مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkii Ismac Aaya fi Kitaab Illah. Waa fadhigeenii 15aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo bixiyey sifo qurux badan, magac qurux badan buu inoogu yeedhay. Waa nasiib daro oo intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magac kuu bixiyey oo sifo ku siiyey inaad qaadan kari weydo, waa nasiib daro. Waxaynu u baahannahay marka dadka uu magacan u bixiyey, waxna wuu faray, waxna wuu ka reebay. Marka keliya magacan waxaad ku qaadan kartaa wuxuu kaa reebayna inaad ka hadho, wuxuu ku farayna aad qaadato. Marka adigu intaad run isu sheegtid ood isweydiisid ood aayadahan u fiirsatid, aayadahan laa laa laada kugu haya waxa ay kaa reebayaan ma kaa reeban yihiin? Kuwaase awaamirta bixinaya waxa ay ku farayaan ma qaadataa? Aayadda aynu ku qaadanayna insha Allahu tacaala fadhigeennan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala Allah walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Aayaddan haddaynu dhadhaminno, xaalo badan oo dhaqan ah oo aad dadka ku dhex arkayso, mabaadii' khaldan oo aad dadka ku dhex arkaysa bay la dagaalamaysaa, ka hor imaanaysaa aayaddu, oy diidan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leey: war dadka Alle iyo Nebi rumeeyey ee diinta qaatay ee ku dhaqmayo ee Nebi Maxamed waddadiisa hayo, laa tuxarimuu, ha iska xaaraamaynina, tayibaati maa axala Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin xalaaleeyey ee wanaagsan, tayibaat maa axala Allahu lakum, waxa Allah subxaana wa tacaala idiin xalaaleeya iska xariminina. Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ha xadgudbina, Alla ma jecla kuwa xadgudbee. Maxaa laga wadaa laa tuxarimu? Ha iska xaaraamaynina waxyaalaha tayibaadka ah ee Ilaah idiin xalaaleeyey. Seed isaga xaaraamaynaya? Wax kastoo sidiisaba xaaraan ood aragto, ama asal buu xaaraan u yahay, ama sifo iyo sabab baa xaaraan ka dhigay. Marka wax kasta oo xaaraan ana waa khabiid, wax kasta oo xalaal ana waa ayib. Idan haddaad ayib Qur-aanka ku aragto waa xalaal, haddaad khabiid ku aragtana waa xaaraan. Walow acjabaka kathratu lkhabiid, hadduu rabo wax badnidiisa iyo quruxdiisa intuu leeyahay abaad la yaabtay haddaad doontid. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa xaalaasha ah ee Ilaahay idin siiyey ha iska xarimina. Oo maxaa laga wadaa ha iska xarimina? Ha iska xarimina waxaa laga wadaa wax Ilaahay kuu xalaaleeyey adugu ha dhihin xaaraan buu iga yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maariyat alqibdiya qisada mashhuurkeeda markii la fiiriyo, waa kii kula kulmay guriga Xafsa, kadibna arrintii ay soo baxday oo ogaatay Caaisha, uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qari Arrintaa cidna ha u sheegin, iyadana dib dambe uguma noqonayo. Caaisha waa tii la wadaagtay, Rabbi subxaana wa tacaala isagiina ku canaantay iska xarimidii uu Maariyatulqibdiya iska xarimay. Qoladii kale Xafse iyo Caaisha iyo ku sheekaystay hawshiina Ilaahay subxaana wa tacala iyadana uu ku canaantay Suuratu Taxriim: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu lak tabtagii mardaata aswaajik. Seed isaga xarimaysaa wax Ilaahay kuu xalaaleeyey adoo dumarkaaga raaligelinaya, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Soo ma arag? Marka adoo cid ku raaligelinaya, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laguma ateeco cidna wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cadhoonayo, cidna laguma raaligeliyo, cidna laguma raaligeliyo. Marka wax Ilaahay kuu xalaaleeyey ha isaga xarimin oo dhihin xaaraan bay iga tahay, ha xaaraan bay iga tahay ha dhihin. Naa dumar ha ahaado aada guursanayso, cunto aada cunaysa ha ahaado, dhar aada xidhanaysa ha ahaado, waxaasoo dhan ha ahaado, wuxuu rababa ha ahaadee, wax Ilaahay kuu xalaaleeyey ha iska xaaraamayn, wax Ilaahay kaa xarimayna ha iska adugu xalaalaysanin oo xalaal ha ka dhiganin. Mathalan, tusaale ahaan, waxaa dhici karta shaygu inuu asalkiisu xalaal yahay, laakiin adiga uu xaaraam kaa yahay. Tusaale, geleydu iyo bariiska iyo waa cunto xalaal ah, laakiin hadday xoolo dad leeyahay yihiin oodan adigu lahayn, ma cuni kartaa? May, doofaarkay la mid yihiin, doofaarkay la mid yihiin. Laakiin doofaarka isaga laf ahaantiisii, hilibkiisii iyo haragiisii iyo wixiisii oo dhan asalkoodii baa xaaraan ahaa. Marka kuwa xaaraanta ana ha u dhowaanina, kuwa xalaasha ana idinku ha iska xarimina oo iska xaaraamaynina. Wixii Ilaahay idinka xarimay oo sabab idinkaga xaaraameeyey ama si kale idinkaga xaaraameeyeyna ha xalaashanina. Rabbi subxaana wa tacala taasuu inoo tilmaamaya. Walaa tactaduu, ha xadgudbino. Oo xadgudubku waa maxay? Xalaashu intay ku deeqi weydo xaaraanta ha u tallaabin. Xaaskaaga xalaasha kuwa intay ku deeqi weydo xaaraan ha u tallaabin. Cuntada xalaashu intay ku deeqi weydo xaaraan ha u tallaabin. Shaqada xalaashu intay ku deeqi weydo shaqo xaaraana ha qaban. Runtu intay ku deeqi weydo been xaaraana ha dhihin. Yacnii waxa Ilaahay kuu xalaaleeyey ficil iyo qowl iyo intaba ku ekoonow, inta Ilaahay kuu baneeyey ku ekoonow. Walaa tactaduu, ha xadgudbin. Haddaad xadgudubto maxaa dhacaya? Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla kuwa xadgudba. Aayaddana maxay inoo tilmaantay? Aayaddan waxay inoo tilmaantay oon ka faa'iidaysanaynaa, Ilaahay baa waxna xalaaleeya waxna xaaraameeya. Diinteenna waxna xalaalaysa waxna xaaraamaysa. Adigu waxba ma xalaalayn kartid, waxna ma xaaraamayn kartid. Marka shayga aad leedahay shayganu waa xaaraan, waxaad ku dhihi kartaa oo keliya inaad daliil u hayso, kitaab iyo sunno ah inaad u hayso, laakiin caqligaaga kuma xaaraamayn kartid, rabitaankaagana kuma xaaraamayn kartid. Soo ma aragti? Wax tayibaad ana iskama xaaraamayn kartid oo ma dhihi kartid ma cunayo, ma samaynayo, ma diidi kartid. Xaaraan buu iga dhahay, ma cunay, afkaygaa ma gelinayo, ma dhihi kartid. Laakiin waxaa dhici karta sideedana wax xalaal ah oo aad ka carartay ood iska daysay sabab la'aan cibaado ma noqdo, Ilahay looguma dhawaado. Sidiisaba shay xalaal ah ood iska xarintay cibaado ma noqdo haddii ayna la soconin sabab kale. Sabab kale haddayna la soconin, sababku muxuu noqon karaa? Mathalan, tusaale ahaan, cuntadan waxaad adigu isaga xarintood isaga daynaysaa, dad adiga kaa daran baad rabtaa, iithaaraad samaynaysaa, dad adiga kaa daran baad rabtaa inaad siiso. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Taasay noqonaysaa. Marka taa ajir baad ka helaysaa, laakiin inaad sideeda isaga dayso lama ogola weeye, lama ogola. Marka ayaddan waxaan ka qaadanaynaa shay xalaal ah adigu ma xarimi kartid, Ilaahay baa waxna xalaaleeya waxna xarima. Soo ma aragti? Wuxuu Ilaahay kuu xalaaleeyey xalaal ha ku ahaadeen, wuxuu Ilaahay kaa xaaraameeyeyna xaaraam ha ka ahaadeen. Aayadda taasaynu ka fahmaynaa. Haddaad samayso xadgudub oo aad Ilaahay wuxuu kuu xalaaleeyey ku ekoonaan weydo, waxaad ku darmani kuwa Ilaahay uu necab yahay. Kuwa Ilaahay uu necab yahayna naartiisuu geeyaa. Taasay aayaddu marka kuu tilmaamaysa. Walaa tactaduu, ha gudbina xuduudda Ilaahay idiin dhigay. Haddaad gudubto xuduudda Ilaahay kuu dhigay, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Allah subxaana wa tacaala ma jecla kuwa xadka uu u dhigay tallaaba. Ilahay subxaana wa tacala ma jecla. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.